Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa black mask one week gudahooda facekaaga kugu cadeynayo. Sidoo kale wuxuu kaa qaadayaa wasaqda facekaaga, dulduleel haduu leeyahay, nabro haduu leeyahay, facekaagana wuxuu kaaga dhigayaa mid liisha oo aada u qurux badan. Facekaagana midabkiisa wuu furayaa insha Allah. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday dhuxul aa soo shiiday, budo saa-id ayaa kasoo dhigay. Sidoo kale dacaar ayaa soo diyaarsaday, aloe vera. Aloe vera midii aa haystay ayaa isticmaali kartaa, sagaal sagaalka, laakiin haddii xasaasiyad aa qabtid inaad isticmaashid ayaa fiican, xasaasiyad kuguma kicinayso kuwa kale, laakiin allergy inaad ku dareentid ayaa laga yaabaa. 3 qaando oo dacaar ayaa ka isticmaalaya. Maasha Allah, dacaarta aaday fitamiinaad qani ugu tahay, facekana way u fiican tahay, wayna kuu qaboojinaysaa. Fitamiin E, fitamiin A, B2 alif, fitamiinaadkaas dhan qani. Haddana waxaa ku darsanayaa dhuxul qaando haafkeeda. Dhuxusha waxaa ku shiidaysaa mashiinka waxyaabaha qallalan loogu talagalay. Haddii aad haysan mooyihii kasha ayaa ku tuntid, kadib ayaa shaqshaqaysaa, miiraha ayaa u dhigaysaa, budada ayaa kala baxaysaa. Maasha Allah, maskigan facekaaga hadduu oil yahay, hadduu dry yahay, labadaba waad isticmaali kartaa. Sidaas cream creamiga ayuu igu soo baxay. Alaabtan fridge gashanaysaa isbuucii inta kugu filan. Facekaaga kali aa soo nadiifisay ayaa marsanaysaa black maskiga. 15 daqiiqo kadibna waad iska dhaqaysaa. Facekaaga wuu kuu qurxinayaa, madmadowga facekaaga, wasaqdii saarneyd dhan wuu ka qaadayaa, maqaarkaaga iftiinkiisa ayuu soo saarayaa insha Allah. Muddo one week ahna wuu kugu cadeynayaa. Black maskigana hadda diyaar waaye. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu igu soo baxay kareem kareemka. Haddii aad tijaabisana insha Allah waad u bogi doontaa. Baryahan muuqaaladani gaab ayaa noogu imaaday, insha Allah dib ayaan usoo laabanayaa. Muuqaaladani sida ayay noogu socon doonaan. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iigu xirantihiin.